Bacda salaam, maanta inaan soo booqano xaruntan qiimaha badan oo ardadeena ay ku jiraan, oo dadaalkan fiican uu ka socdo, oo agoontii booliiska maskaxdooda, jirkooda iyo caqligooda lagu dhisay, aad iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa. Gaar ahaan waxaan ugu mahad celinaynaa Generaal Zakiye oo inaan soo booqano saldhig u ahayd. Marka Generaal kun kow jeer waa mahadsantihiin. Waxaan aada ugu faraxsannahay iskuulkan iyo xaruntan oo mutakaamilka ee ka dhisan oo lagu daryeelaya geesiyaashii qaranka ama shuhadadii waddankeena ilmahooda lagu daryeelaya, aad iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa. Agoonnimada ma aha, maxaa la lahay, rajabeel. Agoonnimada waa farxad bilowgeeda. Agoonnimada waa rajo qiimo. Adduunkan waxaa ugu sharaf badnaa, ugu qiimo badnaa ama ugu qiimo badan, ugu sharaf badan xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeenana asoo caloosha hooyadiis ku jira ayaa aabbihiis uu geeriyooday, agoonnimuu ku dhashay. Asoo yar oo, maxaa lahay, aada u yar, 6 sani, maxaa lahay, ilmo ah ayaa haddana hooyadiis ay geeriyootay. Marka hooye aabba intaba, maxaa la dhahay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ma soo korin. Wuxuu ku soo koray agoonnimo, rajanimo. Laakiin markii ugu dambeysay caalamkan oo dhan yaa bedeli? Wiil yar oo ku soo barbaaray agoonnimo ayaa adduunka oo dhan bedeli, oo hoggaankii ugu fiicanaa caalamka soo maray, qofkii ugu fiicanaa adduunkan soo maray, ilaa hadda malaayiinka Soomaaliyeed ay jecel yihiin oo qalbigooda uu hogo la-yahay, wuxuu ahaa agoon. Marka waxaa kow daysho wanaagsan noo ah nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rabnaa wiilashan iyo gabdhahan quruxda badan oo horteena fadhiyay in, maxaa lalahay, hamigii aan wax ku bedeli lahaydeen iyo, maxaa lalahay, horumarkiina aa ugu tashan lahaydeen, aa ugu shaqayn lahaydeen inaad bilowdeen. Waa muwadiin waxbarashadiina kow, waxbarashadiina xoogga saara. Yaraanta wax lagu barta wax ugu fiican way. Waxaa la dhahaa aqoonta oo yaraanta lagu barta, da'yarida, alcilmu fi sigari kanaqshi cala alxajar. Dhagax wax lagu qoray camal way. Dhagax haddii wax lagu qora oo la xariiqa kama tirmaayaan. Aqoonta yarida lagu bartan aad ay u fiican tahay. Tan kale, aqoonta iyo waxaa is, maxaa lalahay, baarleele, maxaa lalahay, tarbiyada. Waxaa la rabaa wiilka inta jooga, gabadh inta joogta, hooyadaad u baari sameey, macalinkaad u baari sameey, qofka, maxaa lalahay, murabbigaaga ee waalidkaaga, walaalkaaga, qofka kaa weyn ixtiraam, qofka kaa yar u naxariisa, dhaqan fiican iyo akhlaaq toosan inaad ku barbaartiin. Waaba idinku barbaarinooyaaye, inaad laba jibaartiin aa la rabaa. Tan kale, waxaad tihiin ubixii waddanka, madaxda beritaad tihiin. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha Soomaaliya ee mustaqbalka inuu idinku dhex jiro. Macquul ma oo iya mas-uuliyiin badan, saraakiil, maxaa lalahay, siyaasiyiin, aqoon-yahana, dakaatira, injineere ayaa idinka buuxa. Marka waxaa la rabaa visionkiina iyo hadafkiina inaad sii laba jibaartiin, waxbarashadiina aad ku dadaashiin. Anaga Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta ahaan, markii ugu horeysay aan soo booqdo way xaruntan, laakiin ma noqon doonto markii ugu dambeysay. In badan aan isku soo laaban doonaa, wixii kalaana aan awoodna waan idin keeni doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Sideedaba ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta isku shaqo waayo. Ciidanka booliiska wuxuu ka shaqeeyaa dishibiliinka, kala dambeynta, nidaamka, amniga ayuu ka shaqeeyaa. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diintana shaqadaas kaalin weynay ku leedahay. Dadka akhlaaqdooda inay toosta, dhaqankooda uu toosa, oo diinta waxayna amraysa ay ku dhaqmaan, waxay naga reebaysana ay ka haraan. Waxaa kow ka eh fulinteedana iskale Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta. Haddii Ilaahay wuxuuna amrayna la sameeyey, wuxuu naga reebayna aan ka harna, dembi ma dhaca? Marka booliiskana waxay ku dadaalaan inuusan dembi dhicin, kii dhacana laga daba tago oo, maxaa la lahaay, la toosiye.
Sideedaba marka maxaa la lahaay, Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta iyo booliiska lamaano way. Marka hadda kadib waxaan ku dadaali doonaa xarumaha booliiska, maxaa la ay ugu horeeyaan xaruntan agoonta iyo xarumaha kale, in shaqadeena ay ahaato shaqooyinka isugu dhow oo parallelka ee waqti walba wada shaqeeya inaan ka dhignaan rabnaa. Maanta hadiye qaali ah oo Ilaahay agtiisa qaali ka ah oo kutubo Qur'aan ah aan idinla soo booqanay. Waxaan rabnaa ardayda ku jiro qof walba inuusan kitaab u baahan oo kitaabo aan siin. Ilaa 1000 kitaab ayaan keennay maanta. Kuwii ugu horreynay ma noqon doonaane. Tali Cali Gaab iyo dhammaan saraakiisha inta joogta waxaan ka rabnaa ardadan kitaabadooda iyo macal xafiisyada booliiska inay kitaabo yeelanaan rabnaa. Waa kitaabka kalaamkii Ilaahay munasalka ee way. Waxaan ognahay hadda daawiya dhakhtar hadduu sameeyo, daawada muxuu ku daraa? Warqad la dhahaaye prescription miya ama tacliimaad. Daawadan maxay uroon tahay, maxay ka kooban tahay, maxaa lalahay, haddii side effect ay leedahay oo dhibka ay keeni karta maxaa ka mid ah, daawadan haddaa saan u isticmaashid waa ku caafimaaday, haddii saan aa u isticmaali weysidna waa ku xanuunsanay, dhibkaanna way leedahay, dheeftanna way leedahay. Ilaahagii adduunkan khalqay oo khaaliqul kowna ah ayaa wuxuu adduunkan markuu abuuray kadib uu inoo soo dejiyey daawadii adduunkan lagu dhaqi lahaa oo kitaabka Ilaahay ah. Adduunyadan haddaad joogtiin oo kitaabkan aad ku dhaqantiin, maxaa lalahay, siduu yahay, siduu idin amrayo, wuxuu idin amrayo in aad samaysiin, wuxuu idinka reebayna aad ka hartiin, adduun iyo aakhira waa liibaanaysaan, Ilaahana yidhi. Marka kitaabka in si fiican loo akriya, la barta. Haddii kitaabkan aad baratid oo kitaabka aad akhrisid, waalidkaaga ayi aayad Qur'aan aa akhrinaysid wuu gaaraa. Marka salaada aad dukatid, soonka aad soomaysid, Qur'aanka aad akhrinaysid, cilmiga aad baranaysid, intaas oo dhan waxaa ajar ku leh waalidkaaga iyo macalimiintaada. Marka wiilashay iyo gabdhahay waxaan ka rabnaa in Qur'aanka si fiican ay u bartaan. Hadda taliyaha wuxuu noo sheegay in tartan sboorti ay u aadeen Tanzania oo kaalimo ay soo galeen, kaalimo ay soo galeen. Anaga waxaan idin ballan qaadaynaa ayi arday oo Qur'aanka xifdiya oo Qur'aanka tajwiidkiisa iyo maxaa lalahay xifdigiisa taam ka dhiga, waxaanu diraynaa wadamada caalamul islaami, tartan Qur'aan aan idin diraynaa. Taas arday walba, wiil walba iyo gabar walba ayagaa laga rabaa kaalintaas say ku soo hooyi lahaayeen inay ku dadaalaan. Hadhow qofkii kaalin gala lacag wuu helaa, baabuuruu helaa, maxaa la abaalmarin fiican uu helaa. Waxaa waye asoo sharfan, qiimaysan, airportka Aadan Cadde International Airport lagu soo dhaweynaayo oo wasaaraddii iyo booliiskii iyo madaxdii Soomaaliya isku duuban ay soo dhaweynayaan ayaan ka shaqaynaynaa. Marka Qur'aanka si fiican ha loo barta. Qur'aanka haddaad si fiican u baratiin, wasaaraddiina Awqaafta iyo Arrimaha Diinta wax walboo dhiirigelin ah oo ay awoodda waa idinla garab istaagaysaa, insha Allah, haddii Ilaahay idma. Marka mudane, waxaan kaa rabnaa ardada xaafidiinta e ugu fiican inaad noo soo sharaxdid oo aad dhahdid hebel iyo heblaaya tartan ay geli doonaan. Tartamada kuwa dibaddana waan qeyba ka ahaan doontiin, kuwa dalka gudihiis lagu qabanayana intaba waa idinka qayb gelinaynaa, insha Allah. Waxaa kalean ku dadaalaynaa xilliyada ciidaha, xilliyada maxaa lalahaay farxadaha iyo xilliyaha qaar in farxadda wiilasheen iyo gabdhaheen aan kala qayb qaadan, haddii Ilaahay idma. Imaatankan inta aan nimid, insha Allah, waxyaabaha aan ku aragna waxaan gaarsiin doonaa xildhibaanada, wasiirada, madaxda Soomaaliyeed intaba. Farxadda iyo khayrka inta yaala waan u sheegi doonaa. Waxaana ku dadaalaynaa in mas-uuliyiin badan ay idin soo booqdaan, haddii Ilaahay idmo.
Marka dardaarankayga wiilashay iyo gabdhahay waxaan kula dardaarmaa fursada haystiin oo aqoon badan oo Soomaaliyeed aysan helin. Fursaddan inaad ka faa'iidaystiin, waxbarashadiina xoogga aad saartiin, qof walba casharka la siiye si fiican uu u akhriye, si fiican uu usoo xifdiye. Waxbarashada keliya qiimo ma lehee, qiimada ugu sareysa akhlaaqda way. Qofka hadduu wax barto uusan akhlaaq lahayn, wax uu yahay hab yaraatee lama arka. Laakiin qofka hadduu akhlaaq leeyahay, dabeecad wanaagsan uu leeyahay, ardadii si fiican uu dhaqmaayo, macalimiintiis iyo waalidiintiis iyo deriskiis iyo meesha uu joogo si fiican hadduu ula dhaqmaayo, qofkaas dadka oo dhan way soo jiidinayaan, qof walba wuu jecel yahay, waana qofka mustaqbalka horumarka wanaagsan gaaraya. Marka fursaddan aa haysatiin, arday badan ama dhalinyaro badan oo aana fursaddan helinaa jirta oo meelaha jooga, kuwaas inay helaan waa rajaynayna insha Allah, waa lagu dadaalaa. Marka dadaalkiin inaad sii laba jibaartiin, in waxbarashadiina xoogga saartiin, aad sii laba jibaartiin, diyaar mutiino? Waxbarashada inaad adkaysiin diyaar mutiino? Akhlaaqda iyo inaad ku dadaashiin diyaar mutiino? Macalimiintiin inaa maxaa la ixtiraamtiin, aa ka dambaysiin diyaar maho? Ballan maho?